Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo chapterkeennii bondingka, cashirkiisii labaad. Cashirka labaad ee maanta waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo covalent bonding. Covalent bonding. Anaga cashirka hore ka soo hadalnay ionic bonding, waan ku sheegnay dabarka isku haya ayanada kala duwan. Waaya, chapterkaasi markaan ka hadlayno, waxaan odhanaynaa at the end of the lesson, markaan dhammayno cashirkaasi, learners should be able to, waxaa lagaa rabaa inaad awood u yeelato, describe the formation of single covalent bonds, inaan sheegno sida ay ku samaysmayaan dabarrada kelikelida ah, sida hydrogen molecule marka la sawiro, chlorine molecule, water molecule, methane, ammonia and hydrogen chloride, as the sharing of pairs of electrons, iyagoo wadaagaya lamaane electronna ah. Pair waa lamaane, lamaanuhuna waa labo. Waa yahay, leading hadhowna iyagoo noqonaya noble gas electronic configuration, full shell iyagoo helaya macnaha. Qodobka labaad waxaa laynaga rabaa explain, inaan sharaxno the properties of covalent bonds, astaamahooga inaan wax ka sheegno. Saddex, explain that the multicovalent bonds contain double and triple bonds. Sidoo kale inaan sheegno dabarrada tirada badan leh, multi, inay yihiin dabarrada double bondka iyo triple bondka, dabarrada labaalayaasha iyo saddexlayaasha. Qodobka u dambeeya, use, inaan isticmaalno cross and dot diagram si aan u sawirno covalent bond. Sidoo kale inaan define garayno kelmadda lone pairs, lamaanihii cidlada yaalay, lone pairs. Afarta objective ayaan ka leenahay chapterkeena. Waaya, haddaan ku soconno oon hore u galno chapterkeenna, waxaan meesha ku haysanaa covalent bond. Covalent bond markaan ka hadlayno, kelmaddani waxay ka timiday, bondku waa dabarkii aan soo define garayno. Covalent waxay ka timiday laba qaybood ayaan u kala jebinaynaa, waa co iyo valent. Co markaan leenahay waa come together, isku keen weeyaan. Come together, come together, ha la isku keeno. Valent markaan leenahayna waa valency electrons, electronada shellka sare yaala. Covalent saasaan u kala jebinayna. Kelmaddu waxay ka timid co iyo valent. Co waa come together, isku keen. Valent waa valence electrons. Halkaas markaa waxay nooga cad ama waxa halkaa aan ka arki karnaa inaysan jirin waxa la dhaho electron transfer, laakiin inay jiraan electron isku keenis, in electronadii shellka sare yaallay, valence electronka, meel la wada keenayo. Waayahay, covalent bondkaasi waxaan ku define garaynaynaa is a bond, waa dabar, in which pair of electrons, dabarkaasoo lamaanayaal electrona. Waar pair marka la leeyahay laba u yar, one pair waa lamaane, waa hal pair. Lamaanayaal electrona are shared, la qaybsaday, between two or more atoms, waxaana qaybsanaya laba atom iyo in ka badan. Definitionkaasi isagoo si xeel dheer aan uga hadlaynana xagga dambe ku sheegi doonaa. Covalent bondka dabarka la yidhaahdo forms between non-metals, wuxuu ka samaysmaa waxa loo yaqaano ama wuxuu isku hayaa birmaahayaasha. Waaya, waxaan ku bilaabaynaa maanta marka kuwa la yidhaahdo single covalent bond. Single covalent bond, covalent bondkeena waxaan u qaybin doonaa single, double iyo triple. Single covalent bonds, kuwa share gareeya hal hal electron. A single covalent bond waxaan leenahay is a shared pair of electrons, waxa la share gareeyey hal pair oo electronna ah. Waar hal pair marka lagu leeyahay waa laba electron. Haddii pair kabaa lagu yidhaahdo waa imise kab? Waa laba kab. Saa darteed pair of electrons markaan leenahay, macnaheedu waxa weeyaan laba electron baa la share gareeyey weeyaan warbixintaasi. Waayahay, tusaalayaal baan soo qaadanayna. Tusaalayaashaan soo qaadanna waxa ugu horeeya curyaha la yidhaahdo hydrogen baa ugu horeeya. Balaan fiirino single covalent bondka. Markaan doonayna inaan sawirno, waxaan ku bilaabaynaa tusaalayaasha hydrogen.
Waxaa laynaga rabaa oo objectivekeena ku jiray waa from the scratch hydrogen molecule inaan sawirnaa ku jirtay objectivekeena. Si aan u fahanno marka, laba hydrogen weeyaan. Waxaan ognahay xabadda hydrogeni inay leedahay hal electron lagu daray xabadda kale hydrogenna waxay leedahay hal electron iyo hal shell. Marka cross iyo dot baan ka dhigayaa si aan u kala garto. Waayahay, marka aan doonayo laba hydrogen inaan sawiro, fiiri, laba shay haddaan sawirayo oyna meeshu saddex iyo afar hayn, way fududahay. Waxaan soo qaadanayaa laba daa'iro, overlap, waan isdhex marinaya, waan isdhex gelinayaa. Waxaan leenahay marka laba circle baan soo qaadanaynaa, overlapping, waan isdhex gelinaynaa. Tani waa hydrogen, kana waa hydrogenka labaad. Bal fiiri, hydrogen waxay iska leedahay hal shell iyo hal electron. Waxayna u baahan tahay inay hesho laba electron maadaama ay tahay shellkii koowaad maadaama ay tahay. Waayahay, hydrogentani markaa halkeedii electron waa inay soo dhigato, hydrogenta labaadna halkeedii electron waa inay intersectionka soo dhigato. Meeshaas waxay haysaan marka mid walba laba electron, waa loo tirin. Kaasina wuxuu leeyahay laba electron, kanna wuxuu leeyahay laba electron. Waa full outer shell, waana shellkii koowaad. Waxaa la share gareeyey marka one pair of electron, waa pair of electron baa la share gareeyey, waa hal pair. Haddii hal pair la share gareeyo, waa laba electrone, waxaa la odhanayaa dabarka single covalent bond, single covalent bond ama single bond, single baan dabarka leenahay. Waayo, hydrogentaasi waxaa jirta si fudud oon u qori karno ama displayed formula. Laba hydrogen baad haysataa, labadii symbol soo qaado. Halkaasi waxaa yaalla laba electron. Laba electron waxay u taagan yihiin hal line. Iska ilaali, laba electron is represented by one line, afar electron two lines, lix electron three lines. Saasoo kale xisaabinayna. Waayahay, tusaalaheena labaad intaanu gaadhin, waxaan leenahay covalent bondka si deeply aan u define garaynayna. Is the attraction, waa isa soo jiidashada. Hadda haddaan isweydiino, waan markaan ka hadlaynay sodium chloride, xoogga wax isku haya waxaan ku sheegnay chargega sodium ee positive-ka ah iyo chargega chlorine ee negative-ka ah, kaasaa xooggaasaa mid. Laakiin kan xoogga halkeen ku sheegaynaa? Idan charge maba arkayne. Xoogga isku haya covalent bondka la yidhahdo wuxuu ka samaysmaa atomkan wuxuu leeyahay nucleus bu, chargegeeduna waa positive. Atomkanna wuxuu leeyahay nucleus, chargegiisuna waa positive oo waa protonadii. Electronadan meesha yaalina waa minus. Mid walba wuxuu rabaa marka inuu isagu soo jiito electronada, maadaama electronadu ay minus yihiin, protonada nucleuska yaalina ay positive yihiin. Dabarkaasa waxaa la odhanaya covalent bond. Covalent bond waxaan leenahay markaa is the attraction, waa isa soo jiidashada, between, u dhaxaysa, the positive nuclei, nuclei waa jamac, labada nucleus ee positive-ka ah iyo shared electrons, electronada la share gareeyey. Electronada la share gareeyey waa minus, waxaa kala jiidanaya labadii nucleus ee positive-ka. Waayahay, tusaalaheena labaad waxaan sawiraynaa chlorine molecule. Waxaa laynaga rabaa inaan sawirno chlorine molecule. Weli waxaan ku jirnaa single covalent bond. Chlorine molecule markaan sawirayno, waa laba chlorine, waan kala jabsanaynaa. Welibana marka wax la sawirayo, only the outer shells are drawn, shellka u sarreeya unba la soo qaataa. Laba chlorine waxaan leenahay mid walba shellka wuxuu ku leeyahay toddoba, toddoba electron buu ku leeyahay. Lagu daray chlorineka labaad, kan waxaan ka dhigayaa dot. Kow, laba, saddex, dot baan ka dhigayaa. Waayo, waxaan sawirayaa waa laba shay. Laba shay hadday tahay way fududahay, laba daa'iro baan saddex marinaya. Laakiin markay saddex noqoto iyo afar waan ka fikiraynaa marka. Waayahay, overlapping, waan isdhex marinayaa chlorine, chlorine. Waxaan isweydiinayaa marka, bal u fiirsa meesha, chlorinkani toddobo haystaa, imisaa ka dhiman? Hal electron baa ka dhiman si uu sideed u helo. Kana toddobo haystaa, hal baa ka dhiman. Marka atomkani wuxuu barta intersectionka soo dhiganaya wixii ka dhiman in leeg oo electronadiisa ah. Toddobo haystaa, xabad buu soo dhigan. Maxaa u hadhay marka isaga? Lix. Lixdiisa waan ku wareejinayaa. Kana toddobo haystay, hal baan xabaddan soo halkan soo dhigayaa, waan ku wareejinayaa. Haddaad meesha fiiriso, chlorinekaasi wuxuu iska leeyahay sideed, chlorinkana wuxuu iska leeyahay sideed, waa full shell. Sidaa darteed maxaa la share gareeyey? Laba electron, waa single covalent bond, waa one pair. Sanis waxaan leenahay markaa only one pair of electrons, maadaama hal pair oo electrona la share gareeyey, the bond between the atoms is called single covalent bond. Dabarka waxaan u bixinaynaa single bond ama single covalent bond.
You can show, waxaad ku muujin kartaa in short way, hab fudud, adigoo isticmaalaya line. Waa annagii soo sheegnay, laba symbol baan haysanaa, Cl iyo Cl. Imise electron baa la wadaagay? Laba electron. Laba electron waxaa loo qaataa one line. Displayed formula waa aniga oran jiray. Waaya, haddaan hore u soconno, waxaan aadaynaa wax la yidhahdo covalent compounds. Kuwaan molecule leeyahay covalent compounds. Covalent compounds markaan ka hadlayno, waxaan ku define garaynaynaa covalent compound. Kelmaddaasi waa marka isku dhiska sharingka sameeyey uu ka samaysan yahay different atoms. When atoms of a different elements share electrons, the compounds are called covalent compounds. Marka atomyo kala duwan, hadda waxaan soo sawiri wax isku eg, laba hydrogen waa isku egyihiin, laba chlorine waa isku egyihiin, kuwo kala duwan markay wax wadaagaan, waxaan u bixinaynaa isku dhiskaasi covalent compound. Tusaalayaashaan soo qaadana waxaa ugu horeeya hydrogen chloride baa ugu horeeya. Hydrogen chloride symbolkeedu waa sida. Bal fiiri, waxba kala jejebin maayo, maadaamay laba atom yihiin. Hadday laba tahay way fududahan ku ama ha isku ekaadaan ama ha kala duwanaadaan labada. Waxaan leeyahay laba daa'iraan soo qaadanaya, chlorine, hydrogen. Waxaan isweydiinayaa, hydrogenta shellka ugu sarreeya imisay ku lahayd? Hal electron. Halkii halkaa usoo dhig. Chlorine imisuu ku lahaa? Toddoba. Xabad halkan u dhig, lixda kalena ku wareeji, lixda kalena ku wareeji. Hadda chlorine sideed buu helay, hydrogenna labay heshay. Hydrogen waa shellkii koowaad, waxay laba u helaysaa. Waayahay, haddaan displayed formula loo sawiro, u fiirso, imise symbol baad haysataa? Labo, waa H iyo Cl. Imise electron baa yaalla dhexda? Laba electron, waa single covalent bond, one line. Waan gaaraynaa markay laba laba tahay iyo saddex saddex markay tahay. Waayahay, tusaaleheenna labaad waxaan soo qaadanaynaa water molecule, waa biyaan soo qaadanayna, molecule biyaan soo qaadanaynaa. Waterka qaabkaasaan u sawiraynaa, H2O. Haddaan isweydiinaynaa marka, hadda waa saddex, waa laba hydrogen iyo xabad oxygen. Waxaa la rabaa marka central atom inuu mid dhexda galaa la rabaa hadda, laakiin markay laba laba ahaayeen waxba dhexda ma gelin, labada cirifay kala marayeen. Waxaan odhanaynaa marka hydrogen maadaama ay laba electron keliya ku buuxsanto, marnaba dhexda ma gasho, waayo shayga dhexda galaya waxaa la rabaa shay sideed helaya iyo mid ka badan iyo hadduu rabo inuu noqdo. Waxaan leenahay marka oxygen baa dhexda galaysa. Oxygen shellka ugu sarreeya waxay ku leedahay lix electron. Waxaan haysanaa laba hydrogen. Halkan waxaan ku xirayaa xabad hydrogen, electronkeediina waan usoo dhigayaa. Halkan waxaan ku xirayaa xabad hydrogen, electronkeediina waan usoo dhigayaa. Oxygentu sideed bay haysataa, waa full shell. Hydrogenaduna laba labadoodii bay haystaan, waa full shell. Haddaan displayed formula ku muujiyo, oxygen waa O. Halkaasi laba electron baa la share gareeyey, waa hal line hydrogen. Halkaa laba electron baa la share gareeyey, waa hal line. Electronada soo haray ee baaqiga lone pairs baan odhan doonaaye, korkaan iska saarayna. Waaya, kaasina waa tusaaleheenna biyaha. Waxaan ku xijisiinaynaa tusaaleheenna methane. Methane oo ah gas for cooking, CH4. Waaya, methanekaasi wuxuu ka kooban yahay CH4, waa hal carbon iyo afar hydrogen, waa shan atom. Meeshii waxa yimiday yaa dhexda galaya? Carbon baa galaya, waayo hydrogen dhexda maba gashaba, waayo laba electron keliya ku buuxsantaa. Carbon baan dhexda gelinaya marka. Carbon shellkiisa ugu sarreeya waxaa ku jira waxa la yidhaahdo four electrons. Imise hydrogen buu haystaa? Afar. Halkaas waxaan ku xirayaa xabad hydrogen, electronkeedina waan usoo dhigayaa sharing. Halkana waxaan ku xirayaa xabad hydrogen, tii labaad, midii saddexaad iyo midii afraad. Afartii hydrogen wakaa. Kaarboonku waa full shell oo sideed electron buu haystaa, hydrogenaduna waa full shell oo min hal electron bay haystaan. That's why aanu leenahay markaa noble gas electronic configuration waa inuu helo. Waaya, haddaan displayed formula inaan ka dhigo doonayo, waxaan samaynaya, ayaa dhexda ku jira? Carbon. Imise hydrogen baa ku wareegsan? Afar. Eegeg, afartii waan ku wareeji. Waayahay, imise electron baa meesha la share gareeyey? Hal electron. Waa one line, one line, one line, one line, maadaama la share gareeyey hal hal electron. Waaya, tusaalaheena afraad ammonia ayaan galaynaa. Ammonia waa NH3 symbol. Ammonia waa NH3. Maanta dee wada hydrogen baa ku jira. Iyaa dhexda galaya? Nitrogen. Waan u tagaynaa kuwa hydrogentu ay ka maqan tahay, waan isweydiinaya dhexda geli doona. Nitrogen waa group 5.
Maadaama ay group 5 tahay, shan bay korka ku leedahay electron. Saddex hydrogen bay wadataa. Halkaasi hal hydrogen baan ku xirayaa oo electronkeedaan usoo dhigay. Halkaana hydrogentii labaad oo electronkeedaan usoo dhigay, tii saddexaad. Nitrogen waa full shell maadaamay sideed haysato, labo, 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 afar min laba ah. Hydrogenaduna waa full shell maadaama ay laba laba haystaan. Haddaan sidii fududayd u qoro, waxaan leeyahay waa n. Electronada baaqiga halkaas ka dhigdhib male. Halkan waxaa la share gareeyey laba electron, one line, one line, one line. Hydrogenadaan ku xiraya marka. Waayahay, afartaa tusaale waxay ahaayeen kuwo ka hadlaya single covalent bond. Bal waxaan ka hadlaynaa mar kale multiple covalent bonds. Multiple covalent bondska waxaa la yidhaahdaa dabarada tirada badan leh, waa double bond iyo triple bond. Dabaradaasa waxaanu bixinaynaa multiple covalent bond. Waxaan leenahay marka most covalent bonds, covalent bondka inta ugu badan, are single bonds. Waa dabaradii hadda aan sawirayna, single singleka, hal electron soo dhigo, hal electron soo dhigo, single. Singlekan waa naga niri consisting of one shared pair of electrons. Wuxuu ka kooban yahay in la share gareeyay hal pair, hal pair oo u dhiganta laba electron. Haddaba atoms, atomyadu, can also, sidoo kale, bond together, waxay ku falgali karaan, sharing, iyagoo qaybsanaya, two pairs of electrons, laba pair oo electronna ah. Meeshaas ka fiiri, laba pair markaan ku leenahay, haddii laba pair oo kabaa lagu dhaha ka war, waa afar kab. Afar electron iyagoo qaybsanaya ayay qaar falgali karaan. Dabarkaana waxaa la odhanayaa double covalent bond. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa oxygen molecule. Bal fiiri, waxaan doonaynaa inaan sawirno oxygen molecule. Maadaama meeshaasi ay tahay laba atom, no problem, waxaan soo qaadanayaa un laba daa'iro, oxygen, oxygen. Laakiin waa inaad taqaano shellka ugu sarreeya oxygen inta electron ugu jira. Waxaa ugu jira lix. Sideeddii misaa ka dhiman? Labo. Oxygentani lixdeedii laba ka mid ah halkanay soo dhigan. Maxaa u hadhay markaa lixdii? Afar. Afartii waa kuwan. Oxygentana lixdeedii laba ka mid ah halkanay soo dhigan. Waxaa u hadhay afar. Afartiina waa kuwan. Haddaad meeshaa fiiriso, waa full outer shell, waayo waxaa la haystaa sideed, afar iyo afar sideed, afar iyo afar sideed, waa full outer shell. Waaya, sidaas waa cross and diagram. Haddaan farsamadii displayed formulaha aan u sawirno, bal fiiriya, imise symbol baan haysanaa? Laba symbol, waa oxygen, oxygen. Haye, imise electron baa meesha yaalla? Afar electron, waa laba line. Laba electron waxay u taagan yihiin hal line, laba electron oo labaadna waxay u taagan yihiin hal line. This is called double bond. Dabarkaasa waxaa loo yaqaanaa double bond, wuxuuna ka yimaadaa afar electron marka la share gareeyo. Waayo, tusaaleheenna labaad waxaan ku soo qaadanaynaa isku dhiska ama moleculeka la yidhahdo carbon dioxide. Maantaan u baahannahay markaa inaan fikirno yaa dhexda galaya iyo waa la kala duwan yahay. Meeshan waxaan ku haysanaa saddex atom, waa xabad kaarboon ah iyo laba oxygen. Dee meesha hydrogen ma jirto, mar walba dhinacyada maraysa. Yaa dhexda galaya haddaa la isweydiinaya. Marka waxaa dhexda maraya laba arrimoodba mid: the highest uptake, warka ugu baahida badan leh, ama si kalaan u dhigi karnaa, waxaan odhanaynaa waxaa dhexda gala midka ugu groupka yar. Hadda oxygen markaan ka hadlayno waa group 6, carbon markaan ka hadlaynana waa group 4, group 5 baa u dhexeeya. Marka labadan kee group yar? Carbon baa group yar. Ka groupka yar baa dhexda la geliyaa. Sidaa darteed halkan waxaan dhigayaa carbon, waa dhexda. Laba oxygen baa haysta. Halkaas waxaan kaga xidhayaa xabad oxygen, halkan waxaan kaga xidhayaa xabad oxygen. Sidaan u buuxinaya meesha fiiri. Carbon wuxuu lahaa afar electron, laba electron halkan u dhig, labana halkan u dhig. Oxygen waxaa la lahaa lix, lixdii laba halkaa u soo dhig, dot, afar baa u hadhay. Oxygenta kalena waxaa la lahaa lix, halkaa laba u dhig, afarta u soo hadhayna halkaa dhig. Mid walba waa full shell. Kaarboonkuna waa full shell, oxygenaduna waa full shell. Haddaan u baahannahay displayed formula, saddex symbol baan haysanaa, waa O C O. Bal iska ilaali meesha. Meesha waxa yaalla afar electron, waa laba line, double bond. Meesha waxa yaalla afar electron, waa laba line, double bond. Sidaasaan u sawiraynaa. Waaya, waxaan leenahay marka qodobkeena u dambeeya: atoms can also bond together. Atomyadu sidoo kale waxay ku falgalaan by sharing three pairs of electrons, iyagoo qaybsanaya saddex pair oo electron ah. Saddex pair macnaheedu waa maxay? Waa saddex pair oo kaba ah. Haddii lagu dhahdo waa lix.
Lix electron iyagoo qaybsanaya. This is called, arrinkaa waxaa loo yaqaanaa triple covalent bond. Triple covalent bond baa loo yaqaanaa. Waaya, triple covalent bond waxaan tusaale usoo qaadanaynaa nitrogen molecule. Sideen u sawiri lahayn laba nitrogen? Waxaan haysanaa nitrogen molecule. Maadaama labo isku eeg ay yihiin, laba way fudud yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa laba daa'iro. Wax dhexda galaya waxaas ma jiro hadday laba tahay. Waayo, isweydii haddaba, nitrogentu shan kuu sarreeya waxay ku haysataa shan electron. Sideeddii imisaa ka dhiman? Ka fikir, saddex baa ka dhiman. Sidaa darteed waa inay tani shanteeda saddex halkan soo dhigato, tanna shanteeda saddex halkan soo dhigato. Waxaan leenahay markaa shantii nitrogentan ay haysatay saddex ka midii waa kuwan. Maxaa u soo hadhay? Labo. Shantii nitrogentan ay haysatana saddex ka midii waa kuwan. Maxaa u soo hadhay? Labo. Bal u tiri, waa lixdaa iyo labadan sideed, lixdaa iyo labadaa sideed. Mid walba waa full outer shell. Displayed formula hanu bedelno. Laba nitrogen, laba symbol baan haysanaa, waa N iyo N. Waa bal fiiri meesha, laba electron waxay u taagan yihiin hal line, laba electron ee labaad hal line, labada electron ee saddexaad hal line. This is called triple covalent bond. Dabarka waxaa la yidhahdaa triple, wuxuuna u sheegayaa in la share gareeyey lix electron, in la share gareeyey ama three pairs. Waayahay, propertieska covalent bondka markaan ka hadlayno, number one, do not conduct electricity. Korontada ma gudbiyaan, waayo koronto gudbinta waa naga niri ama waxaa loo baahan yahay electrono ama free charges. No mobile charge particles, ma laha particle la danabaysan. Qodobka labaad waxaan leenahay usually, badanaaba, have low melting point and boiling point than ionic compounds. Intooda badan way kal melting point iyo boiling point yar yihiin ionic compoundska, inkastoo jiraan covalent compounds ka melting point iyo boiling point badan ionic compoundska. That's why aanu isticmaalnay kelmadda usually. Waayahay, insoluble in water, biyahana kuma milmaan. They dissolve, waxay ku milmaan covalent compoundsku organic solventska sida ethanolka iyo petrolka, organic solvents. Qodobka xiga waxaan leenahay mostly gases, inta ugu badan waa gas ama waa liquid at room temperature, heerkulkeena caadiga. Kuwa gaseska, moleculada gaseska maxaa ka mid ah? Oxygen baa ka mid ah, nitrogen baa ka mid ah, carbon dioxide baa ka mid ah. Kuwa liquidka maxaa ka mid ah haddana covalent isku haya covalent bond? Bromine, water, ethanol. Solidkana waxaa ka mid ah iodine. Waayo, halkaasi waxaan ku daraynaa qodobka u dambeeya oo ah lone pairs. Waxaa la yidhahdaa lone pairs, waxaa la yidhahdaa lamaanaha cidlada yaalla, lamaanaha cidlada yaalla. Lone waa keli, pair waa lamaanaha. Lone pairska markaan ka hadlayno electronadeenna, waxaan odhan doonaa qaarna waxaa loo bixinayaa bonding pairs, waa electrono falgalka ka qayb qaatay. Qaarna waxaa loo bixinayaa lone pairs, waa kuwa aanan falgalka ka qayb qaadan. Haddaan tusaale soo qaadano ammonia markaan sawirayni, bal fiiriya, sidaan aan u sawirnay ammonia. Halkaasi laba electron baan dhignay, saddex hydrogen halkaasaan kaga xidhay. Fiiri, waa bal meesha u fiirso. Electronada sharingka waxaa la yidhaahdaa bonding pairs, waa kuwa falgalka ka qayb qaata. Electronada bannaanka iska yaalla ee waxba la falgelina waxaa la yidhaahdaa lone pairs, waa lamaane cidla yaalla. Marka lone pairska maxaa lagu define garaynayaa? Non bonding electron pairs, waa lamaanayaasha electronada ah inaan falgalka ka qayb qaadan. Ammonia marka laga hadlayo marka has one lone pair. Ammonia waxay leedahay hal pair oo cidlo yaalla. Laba electron waa one pair, one lone pair bay leedahay. Waayahay, in water molecule markaan ka hadlaynana, oxygentu waxay leedahay two lone pairs. Oo sidee ku yeelatay? Waterka sidan aan u sawiri jirnay, qaabkaasaan u sawiri jirnay waterka. Labadan dabar waxaan u bixinaynaa bonding pairs, bonding pairs. Afartan electron oo noqonaya two pairsna waa lone pairs. Marka waxay leedahay waterku waxay leeyihiin, oxygentu waxay leedahay two lone pairs, two lone pairs. Lone pairsku waa electronada aanan ka qayb qaadan falgalka, waxaana sameeya central atomka, atomka dhexda ku jira. Waayo, exerciseka 2.2 waxaad u fiirsanaysaa sawirka. Sawirka markaad u fiirsato, waxaa lagu yidhi sawirkaasi magicii, formuladiisana qor, dabarka isku hayana sheeg. B-da isku dhis kale oo dabarka isku haya sawirkan, isku dhis kale oo uu isku hayana sheeg.
Ugu dambayn, maxay u taagan tahay calaamadda dotka iyo X-ta loo isticmaalay sawirka? Maxay u taagan tahay? Su-aasheena labaad, waxaad dib u sawiraysaa carbon dioxide, nitrogen molecule iyo oxygen ba dib u sawiraysaa. Waa A-du waa sawir. B-da maxaad samaynaysaa? Which of the three bonds molecules has one double bond? Saddexdaa sawiraad sawirta, keebaa hal double bond leh? C, which of the three molecules has two double bonds? Saddexdaa sawir lagureed sawirta, keebaa laba double bond leh? Ugu dambayn, which of the three molecules has one triple bond? Keebaa hal triple bond sameeyey? Halkaas waxaa inoogu dhan cashirkeenii labaad ee chapterka labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.